Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa sheeko aada u xiiso badan oo dib ku xusuusin doonta waayahaagii dhalinyaronimo iyo xilligii aad dhigan jirtay iskuulka. Haddaba haddii aad kusoo kortay islamarkaana wax kasoo baratay magaalada Muqdisho, waagaasi waxaa caan ahaa islamarkaana dadka ay aada u akhrisan jireen buugaag jacayl oo ay soo saari jireen rag caana, islamarkaana magaalada Muqdisho xilligaas aada looga wada yaqaanay. Balan dib u celiyo waayahagii iyo xusuustaadii. Weligaa ma maqashay Cabdiwaaxid Bookshop iyo Barakaat Bookshop? Waagii aan iskuulka dhigan jirnay, ardayga xariifka ah ee doonaya inuu akhristo wax ka baxsan casharada iskuulka waxuu heli karay islamarkaana lasoo iibsan jiray buugaag ka kooban shan bal, kuwaasoo u badnaa buugaag su-aalo ah sida sheeg magaalo hebel ama sheeg caasimadda waddan hebel. Sidoo kale waxaa la akhrisan jiray buugaag jacayl oo iyana ay qori jireen laba bookshop oo caan ka ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bugaagta ugu badan ee jacaylka ee waagaa la akhrisan jiray waxaa daabici jiray Cabdiwaxiid Bookshop iyo Barakaat Bookshop. Bugaagtaasi caan bay ahaayeen. Ardada fariidka ah ee doonaya inay wax akhristaan bugaagtaas bay akhrisan jireen, halka ardada maanta dugsiga sare ama dugsiga dhexe ee Soomaaliya dhigta ay akhristaan buugaag taariikha. Balse waagaas waxaa si gaara loo akhrisan jiray bugaagtaas jacaylka ah ee ay qoraan Barakaat Bookshop ama Cabdiwaxiid Bookshop. Haddaba waxaan hubaa 100% haddii aad tahay reer Muqdisho, isla markaana aada xilligaas Muqdisho joogtay oo waxbarashadaadii ku qaadatay, in waqtigaaga inta ugu badan aad ku bixin jirtay akhrinta bugaagtaas jacaylka ah ama sheekooyinka ah ee ka koobnaa shanta baal. Bal aan dib kuu xusuusiyo mid ka mid a geeraaradii cajiibka ah ee waagaas ku qornaa bugaagtii jacaylka ee magaalada Muqdisho dhalinyaradu inta badan ay akhrisan jireen. Dahab baa lagu moodaa hadduu ruux ku daawado, kaama daaya eegmada. Danihiisugu gabaa da'yar wacan inaad tahay, dadka aan u sheegee daliil looma baahna. Da'yartii qurxoonay dadku eegi waayeen, dahablamood inaad tahay daah igama saarna. Dooq hadduu jiro da'yar loo qaado, dad kale uma qalmo dollar iyo diinaar. Inta hanti dunidan taal adigaa ka dooroon, damqashada jirkaygaan weli wuu dareemaa, daacad wacan inaad tahay dadkoo dhan way yaqaanaan. Waxaan filayaa in dhammaantiin aad dib u xusuusateen mid ka mid a geeraaradii cajiibka ah ee waagaas gabdhaha lagu shukaansan jiray, islamarkaana lagu hasaawo tegi jiray, lagana baran jiray bugaagta ay qoraan Cabdiwaxiid Bookshop ama Barakaat Bookshop. Haddaba waxaan hubaa haddii aad reer Muqdisho tahay, islamarkaana dugsigaagii dhexe iyo saraba aad kusoo qaadatay magaalada Muqdisho, in waqti fara badan aada bugaagtan akhrin jirtay, islamarkaana aada iibsan jirtay, weliba qaarkood ay suurtagal tahay inaad la ilmeyn jirtay. Haddaba maxaad ka xasuusataa waayahaas? Bal xusuustaada haddii aad dib u xasuusan karto mid ka mid a geeraaradii buuggaas ku qornaa, bugaagtii jacayl ee waqtigaas aadka loo akhrisan jiray, inuu kusoo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.